Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noo bilaabmi doonaa, hadduu Ala yiraahdo, programkii aan dhowr sano ka hor aan soo gelinay ee ahaa "U qaado permitka si fudud", u qaado si fudud permitka. Runtii maadaama aan fiirinay oo adiga commentiska iyo fariimaha kale ee dadka sida tooska noola wadaagayaan iyo codsiyadooda ay kusoo celcelinayaan, maad soo badisid, maa kusoo celisid, in badanna waa ku najaxnay, khayr Allah idin siiyo leh, noo faa'iideeya, kusoo dara, soo badiya. Waxaa ii soo baxday oo u dambeysay shalay comment la iisoo qoray. Marka horta mid waa ka cudur daaranayaa oo ka raali ahaadaa leeyahay muddada intaas la eg. Marka horeba iguma jirin. Ujeedadeedu waxay ahayd in aan su-aalaha permitka oo dhan iyo dhammaanba wixii ku saabsanba casharadaas inay joogto ahaadaan aan awalba aan doonaynay. Macal asaf, adiga problemo badan iyo waxyaabo kale oo na qabsaday iyo hakadyo badan aana galay, sababteeda ay qolyahan dajaaliinta, dajaal caabudyada ay leeyihiin. Runtiina markii horeba kanaalkan laba arrimoodaan ugu talagalay. Marka koowaad, inuu ii noqdo archive oo aan waxaa raba aan iskaga gurto. Marka labaad, inuu noqdo kanaal cashara ka baxa noocuu yahay, mid madani iyo mid diimeed iyo mid maadi, waxa dhanba channel waaqiciya oo qofka qofba darajadu joogaba ha joogee, adiga un dadka garaadkooda kor u qaadaya, cilmigooda kor u qaadaya, wixii aan soo arkay ama soo bartay aan dadka uga faa'iideeyo iyo ujeedadeeda ahaaba. Ma ahayn channel oo aan ugu talagalnay entertainment, ma ahayn channel aan ugu talagalnay sida dadka qaarkiis, adigoo dadkan social media ku waashay waxyaabaha adigu qaabkaas oo kale ugumaynaan talagelin. Siyaasad iyo been abuur iyo khafaraas inaan ku galno ugumaynaan talagelin. In qabaa'ilada lagu cacaayo ugumaynaan talagelin. Waxaan ugu talagalnay kanaal aqooneed inuu noqdo oo qofkii soo booqdaba uu ka faa'iido, wuxuun uu ka faa'iido, sida permitkan oo kale oo runtii dad walaalo ah ay aada uga faa'iideen. Aan rajeynayno inuu Ilaahay ducadooda noo qaaday oo runtii wax badan yaa waa hubaa. Dee qof muslim waa qof muslim kulli kabadin oo aad markaas aad baahi haysa aad wax kala qabatid, beer kasta oo qoyan oo un wuxuun ku kaalmaysid, ajir unbaa waa laga heli. Macadallaahi, ruux muslim oo walaalkaayo oo baahi uu qabo aad ka saacidid oo Ilaah dartii aad uga saacidid. Oo runtiina markayga horeba xataa channelka inaan lacag ka sameyno iyo waxyaabaha qaarkood iyo naguma jirinba, haddana naguma jirtana. Marka insha Allahu hadda waxay ka dambeeya asbuucan soo socda waxaan usoo gelinaynaa shan shan su-aalood joogto ah ilaa la yidhaahdo waa ka dhagnay ama wax kaloo noogu harsanba ma jiraanba. Fi amaan illah, fi ricaayat illah.